Yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya weligeed noolama imaanin buu yidhi. Diblomaasiyad iyo wadahadal iyo arrin in aan intaan isugu imaanin annaga oo laba dala aan masaalixda dalalkayaga iyo deris wanaaggayaga inaanu ka shaqayno, oonu nabad ku wada noolaano, oonu wanaag ku wada noolaano. Etoobiya qubqac iyo indhacadays iyo maxaanku idhahdaa qool sagaare ku qabo iyo muquuni iyo gebgeb iyo wax aan looba joogin ayuunbay mar walba isku dayda, waana tan hadda ay wado. Madaxweynuhu taa waa ka rur sheegay. Ayadaa waxalaynaysa, iyadaa haddana cabaadaysa, ayadaa eed sheeganaysa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dalkanaga difaacano, ayaduna waxay diyaar u tahay oo ay dhexda u xidhatay inay dalkayaga boobto.
Marka aad fiiriso erayadan uu isticmaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale ahaan oo kale, marka uu leeyahay Etoobiya weligeed deris wanaag noolama imanin, soo ma moodid utun hore inuu soo faarfaarayo oo diblomaasiyaddii laga tegay?
Haaho, saacaddan wixii ka bilowda Jigjiga waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Warkaasaan uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inta keliya Etoobiya ay fahmi karto. War Etoobiya iyo Soomaaliya isma tabar dhaamaan, waa laba daloo fashilmay wey, waa failed states wey labaduba. Waa inay gawda iska saaraan uun. Mar haddaan garasha jirin, mar haddaan gobonnimo jirin, mar haddaan is-ixtiraam jirin, mar haddaan bani aadamnimo iyo istixgelini jirin, waa in gawda layska saaro. Etoobiya waxaa usoo baxday Soomaaliya maantay degan tahay koox jawaasiisa oo danaheeda fuliyana way haysataa.
Maanta halka ay marayso in madaxweynaha Soomaaliya keliya ay u dhimanayd inuu dagaalun ku dhawaaqo oo uusan tabar u haynin mooyaane.
Ma tabar wuu hayaa, weligaa iyo waaqa, weligaa iyo waaqa waxaa weeye hoos haysu dhigin.
Ma Soomaaliya Etoobiya maanta weerar?
Ha, weliba Addis Ababaan qabsanaynaa.
Al-Shabaab xaggaan ka soo maraynaa?
Addis Ababa waa israacaynaa. Addis Ababa waayo Addis Ababa ku yala dirir, Al-Shabaab ku yala dirirhayaa. Inagu aan isu dambayne, inagu aan isu dambayne, xaggaa ha lagu wada duulo. Etoobiya way is wadataa soo maaha?
Mina wada socono.
Iyadoo wada socota iyo kuwa iyagoo way soo raacayaan. Meesha haddii la isdilo, Soomaaliya Etoobiya baa isdilahaye. Shabaab wax la yidhaahday iyo khawaarij iyo firqo kale iyo waxaas ma jiraan.
Waayahay, aynu iswada raacnabe intaynaan Addis Ababa aadin, ciidamadan Etoobiya ee ku jira gudaha Soomaaliya.
Kuwana waa maalin wey. Kuwana waa maalin, saacado ma qaadanayaan.
Yaa loo dayn doonaa?
Kuwan ribaadiyaha yaa ka aruursanaya qoryaha, waxaa la iska celin karaa. Anigu wax badan kuma tuhmaya Xasan Sheekh, xoogaa wax iska celintan iyo ku yar fiican yahay, laakiin xigmad kale.
Dad badan buu kaga fiican yahay sooma?
Dad badan buu kaga fiican yahay, haa. Xoogaa inta yaraa wax iska celintaa wuu calool waa geesi horta Xasan Sheekh, laakiin yacni dowlad ku dhac leh oo ku dhiirasho leh. Eeg war, haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, mikrofoonka inaad dacalka hayso. Abiy Axmed waa nin guul jooga maanta. Kooxda ka shaqaynaysa kala goynta dalku waa kuwa ugu daran ee khiyaano qaran ku jira, waa kuwa ay tahay sida ugu adag in loola macaamilo. Kuwa ay wax kasta oy dabada ku wataanna waa in gacan bir a lagala hortago. Muhiimaddu waa sida. Muuse waa in waaran loo jaro, la yidhahdaa la soo qabto. Waxaa la iska raadiyaa moogta, waxa xiniyaa la iska baadhaa. Waaran haddii inta maxkamaddu jarto la yidhahdaa ha lasoo qabto, dhammaan hay-adaha ammaanka dib dambe looma arkin Muuse banaanka socda.
Way Jaamac, aad baa umahadsan tahay.
Dhalalaaliga dalka uu tago maca Etoobiya waxaa la dhihi lahaa ma inta bool baa iyo ka tirsan yihiin soo maaha, soo keena Muqdisho keena. Yacni waa awood nidaam dawli, awood dawli ah la isticmaalaa. Meel allaaliya meeshuu tago ha la soo qabto haddii la yidhaahdo, waa fugitive leader baa la dhihi lahaa, hogaamiye baxsada wey, albaabka kama soo degeen. Kuwan hadda uu kala didinayo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaas oo dhan waa hadda waa isku wada dhexsan yihiin soo maaha? Axmed Madoobena jamhuuriyad buu meeshan kaga dhawaaqayaa, Kismaayo la yidhaahdo. Kismaayo yuu jamhuuriyadda Brunei mataqaana?
Burnaayadana maxay?
Ya.
Maxay?
Boqortooyada Brunei, boqortooyada Kismaayo hadda ku dhawaaqi rabaa baan u malay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba muxuu ku hadlay ama uu jawaabtiisu ay salka ku haysay? Qodobkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, ila falanqayn doono qodobkan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta si adag buu ugu jawaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Mawlici baa la gaaray miya?
May, mawlaca kamuuna qodbadayn maanta. Baarlamaanku la tegey. Bal maxay ahayd jawaabta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaad moodaa hadda xarumihii baarlamaanada in la iska dhagax tuurayo Etoobiya iyo Soomaaliya. Awal hore Abiy baa maarata inta badan xarunta baarlamaanka Etoobiya kasoo dhagax tuuri jiray Soomaaliya, halkaa kasoo calaacal.
Masaajid ma gale.
Ha, halkaa kasoo calaacali jiray. Kiniisadahana malahayga lagamaba khudbeeyaan mala, waa un laga dhex ooyaa.
Waa laga eedaadaa.
Ya, ha, aadaar unbaa ka dhex shida. Xasan Sheekhna wuxuu la sugi jiray Jimcaha. Mawlaca markuu galo unbuu moogtahay halkaas yuu dhan walba u tuuri jiray.
Jimcihiiba ku simi waaye marka.
Ha hey, calaa ayati xaal, maalin dhaweyta waa kii Abiy Axmed hadlay, waa kii yacni wax badan ka sheekeeyey qaabkii yani isagii iyo Muuse ay bilowgii sanadkan safgaradka ku gaadheen. Waa kii ku dooday in ay dalalka yacni Bariga Africa ee dekadaha leh inay u gudbisteen wax la yidhaahdo yani dalab ay dekada ku gaadhay, badda ku gaadhayaan. Cidda keliya ee kasoo jawaabtay buu yidhi waxay noqotay Somaliland. Dee Somaliland dalba ma ahayne, dalabka loo gudbiyey muxuu ahaa? Taasay ahayd marka hore in la isweydiiyo. Dalal buu yidhi mogta, haddana inuu dhaho dalka Somaliland carabkiisu waa ku dhici waaye oo waa awoodi waaye uus, oo wuxuu ku leeyahay yani cidda keliya ee kasoo jawaabtay Somaliland bay noqotay.
Ma aha dalka keliya kasoo jawaabay.
Ha, cidda buu u adeegsaday ereygaa. Okay, waa kii dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay la meeraysanaysa lacag, albaab walba ay garaacayso, beese ku dhiibayso. Maxaan ku idhahdaa, ay Etoobiya ku dacweynayso. Anigu waxa laga dacweynayaan garan waaye. Qofku wuxuun ahayn hadduu ismoodo waa balaayo adduun moogta.
Muxuu yidhi?
Horta Etoobiya dacwaday ma qabataa? Su-aalaha ma akhritaa ay ahayd in la weydiiyo iyo ku habboonaan lahayd. Wuxuu ku leeyahay waana la dacweynaya, dacwadanadiina lacag baa lagu bixinayaa, sidaana Soomaaliya yeelaysa. Waxaan leeyahay buuri marka Soomaaliya ay waxaad samaysaan lacagahan aad nagu dacweynaysaan dariiq yar ku dhista oo Xamar dadku idinku lugeeyo, ama ugu yaraan iskuul ama caafimaad wax un ku sameeya. Laakiin bahashan aad nagu dacweynaysaan annagana si aan dacwooyinkiini dib ugu sii furfura lacagaa nagaga baxaya. In bale oo inta la dacweeyey dacwadii xoogaa yar maaragtay iska dhigaya moogta. Waxa waa kii ka hadlay adigu. Maxaa kuu soo hadhay? Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta isaguna mikrofoonka qabsaday. Mike baa laysu qaadanaya meeshan hadcad, maxaa la yidhahdaa, mike baa laysu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaguna ka soo sheekeeyey marxaladihii laysla soo maray iyo gefka iyo khaladka Etoobiya ay samaysay, sida Soomaaliya ay u dooneysay deris wanaag iyo maxaanku idhaahdaa saaxiibtinimo iyo in wax badan la xeeriyo, sidaana Etoobiya haba yaraatee ee u ahayn dal wax uun garasho ah ay ku jirto hogaamintiisa oo waxay doonaan yani waa in layska dhacsho mooyaane dadaan caqli iyo garasho iyo dadnimo kale midna lahayn yuu ku sifeeyey. Sidoodaba inayna ahayn dad wax fahmi kara, dad xishooda, dad garaad leh, dad caqligoodu shaqeeyo inaanu ahayn buu ku sifeeyey. Ay yihiin dad yacni iska dhaqaaqa sidii xoolihii, waxay arkaanna jiidha ilaa yac la iska dhaho. Wuxuu marka ku sifeeyey Etoobiya buu yidhi waa hasha geela cunta ee iyadu haddana cabaadaysa. Ayagii baa dadkii qaniinaya. Markaad yac iska dhahda aad gafuurka ku dhufatana cabaad bay bilaabay. Afkii hadda ay wax ku cunaysay ku cabaadaysaa buu. Markii dhinac laga fiiriyo indha adaygii iyo maxaan ku idhahdaa fagfagtii Muuse Biixi lagula heshiinayey iyo sida hadda maaragtay loo cabaadayo markaad fiiriso, dee waa kaafiya kala dheeri. Yacni dhiiranaantii iyo farxaddii iyo dareenkii iyo niyad wanaaggii la muujinayay xilligaa iyada ah iyo sida hadda ay wax waliba uga fashilmeen ee albaabku garaacaba uu ugu sii adkaanayo waa wax maaragtay la yaab la wey. Taasina waxay ka turjumaysaa dadnimo xumada.
Aad iyo aad.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya weligeed noolama imaanin buu yidhi diblomaasiyad iyo wadahadal iyo arrin in aan intaan isugu imaano annaga oo laba dala aan masaalixda dalalkayaga iyo deris wanaaggayaga inaanu ka shaqayno, oonu nabad ku wada noolaano, oonu wanaag ku wada noolaano.
Oo aanu, maxaanku idhahdaa, iska kaashanno horumarka iyo amniga iyo waxyaabaha maaragtay waxtarka u leh bulshada inaan iska kaashanno. Etoobiya weligeed noolama iman. Etoobiya qobqac iyo indha cadays iyo, maxaanku idhahdaa, qool sagaaro ku qabo iyo muquuni iyo gebgeb iyo wax aan looba joogin ayuunbay mar walba isku dayda, waana tan hadda ay wado. Madaxweynuhu taa waa ka run sheegay. Maalin uu ka dhiiranaa maanta oo uu ka run sheegsanaa ma arkin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Etoobiya wanaag uma jeedo, mana doonayso, ayadaa waxalaynaysa, iyadaa haddana cabaadaysa, ayadaa eed sheeganaysa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dalkanaga difaacanno, ayaduna waxay diyaar u tahay oo ay dhexda u xidhatay inay dalka yaga boobto. Ilaahay baa marka iskaana baday buu yidhi.
Waay Jaamacow, marka aad fiiriso erayadan uu isticmaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale ahaan oo kale marka uu leeyahay Etoobiya weligeed deris wanaag noolama imanin, soo ma moodid utun hore inuu soo faarfaarayo oo diblomaasiyaddii laga tegay?
Haaho, saacaddan wixii ka bilowda Jigjiga waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Warkaasaan uga fadhinaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inta keliya Etoobiya ay fahmi karto
inuu ku dhawaaqo.
Haa. Oo la xoreynayo oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya ay dalkeedii dib u soo ceshan weyso, sababtoo ah haddii intii yarayd ee kuu soo hadhay lagaaga hadhi waayo, aday gunnimo iyo xumaan kuu tahay maalin walba inaad difaacun ku jirto. War Etoobiya iyo Soomaaliya isma tabar dhaamaan, waa laba daloo fashilmay wey, waa failed states wey labaduba. Gun isgarab degan wey. Gunta isgarab deganna garasho ma laha, waa inay gawda iska saaraan uun. Mar haddaan garasha jirin, mar haddaan gobonnimo jirin, mar haddaan is-ixtiraam jirin, mar haddaan bani aadamnimo iyo istixgelini jirin, waa in gawda layska saaro, maalin walba laysku duulo, maalin walba dhiigu daato, maalin walba, maxaan ku idhahdaa, to hawshu ay noqoto un daaftaaka gal oo haadda iyo waraabaha loo wada hilbaha dhalinyarada. Inta keliya ee lagu kala caafimaadi karo ama lagu kala maaragtay to laysku fahmi karo ama lagu kala food qaadi karo waa intaa. Etoobiya waxaa usoo baxday Soomaaliya maantay degan tahay, koox jawaasiisa oo danaheeda fuliyana way haysataa, oo wax walba oo ay doonaysa ay ka helayso, oo aan rag yacni wax iskaga filana ahayn, wax ay maaragtay to alla kacabsiga oo ku jiraana uusan jirin. Inta ay kuwaa haysato, Etoobiya lagama nabadgelayo adyadda iyo xumaanteeda, adyadda iyo xumaanteeda ma laga nabadgelayo. Soomaadan garan? Xasan Sheekh hadduu nin yahay, anigu wax badan kuma tuhmaya Xasan Sheekh. Xoogaa wax iska celintan iyo uu ku yar fiican yahay, laakiin xigmad kale.
Dad badan buu kaga fiican yahay, sooma?
Dad badan buu kaga fiican yahay, haa. Xoogaa inta yaraa wax iska celintaa wuu calool waa geesi horta Xasan Sheekh, laakiin dee dhibkiisu wuxuu yahay ma aha wadani, ma aha damiir iyo dareen Soomaaliyeed kuma jiro.
Laakiin waa geesi.
Xaqaaga dhacsan baa ku jirta, waxaan qaadaa adu yaan lagaa badsan. Qofkuna intaa hadday gasho waa dhibaato adduun.
Hadduu geesinimadaas iyo xaqaaga dhacsan waddanka inoogu difaacay.
Hadduu ku darsan lahaa Maya, hadduu ku maxba ma difaacaye, hadduu ku darsan lahaa baan ku idhi xoogaa dareen soomaalinima, wadaniyad ba lagama rabo. Qof xoogaa diiqadoonaya oo markii lagu edab darroodo, yacni maaragtay geesinimada iyo ka hortagga iyo ku dhaca hadallada qaarkood uu leeyahay, hadduu in yaroo damiir Soomaaliyeeda ku darsan lahaa, talabatan ma ahaateen. Kuwan hadda uu kala didinayo, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaas oo dhan, waa hadda waa isku wada dhacsan yihiin, soo maaha? Axmed Madoobena jamhuuriyad buu meeshan kaga dhawaaqayaa, Kismaayo la yidhahdo. Kismaayo yuu jamhuuriyadda Brunei mataqaana?
Buranaayadana maxay?
Ya.
Maxay?
Boqortooyada Brunei, boqortooyada Kismaayo hadda ku dhawaaqi rabaa baan u malay. Brunei waa meel magaalo keliya oo dhagax dushii ah. Dhagaxaas baddu ku dhex yaalla, jasiirad baa la yidhahdaa. Soo ma garan? Wadaad nin waxaa xukumi jiray, ninkii samaystay baa xukumi jiray oo la dhihi jiray muxuu ah, Boqor Xasan, wax noocaasa la dhihi jiray. Soo ma garan? Ninkii samaystay marka dad xoogaa waxaa ugu dhaqan dhowr kun oo qof ah. Waa jasiiradda dunida ugu qanisan. Halkaasay ku taallaa, dhagaxa meella loogama dego. Dee Kismaayo jasiiraddii Brunei oo kale u noqotay Axmed Madoobe, Ilaahay baa u barakeeyey. Halkaasuu iska fadhiya, maalin walba wuxuu rabuu la yimaadaa, soo ma? Inuu Axmed waxaan sameeyo oo sida uu doono isagu uu sameeyo waba Xasan Sheekh laga arkay, sababtoo isaga markii hore wuxuu doono sameeyey.
Axmed Madoobe Xasan Sheekhon joogin sooma joogin?
Haa, waagii horena Xasan Sheekhan joogin buu joogay.
Haddana wuu sagootin doonaa insha Allahu tacaala. Oka.
Xasan Sheekh seeb uga arkay marka?
Wuxuu uga arkay isagaa sharci darre ku dhaqaaqay. Oka. Axmed Madoobe yacni ruwaaga bahalka la yihahdo waa ka nasiib badan yahay. Gaadhaxaas isagoo lagu kacsan yahay oon indhahaba la saari karin, Ilaahay Farmaajo ku badbaadi.
Ko.
Farmaajo Ilaahay ku badbaadi. Maantana Xasan Sheekh baa Ilaahay ku badbaadinaya, sababtoo ah Xasan Sheekh waxa maaragtay la aqbali karo habka uu u dhaqmahayo ma aha. Qof kasta oo Soomaaliya Xasan dhowra xagga Axmed Madoobe uu cararayaa. Taasaa marka iyana jaanis u ah. Haddii taa ayna jirinna, tallaabooyinkan maanta uu Xasan qaaday, uu Axmed qaaday ma qaadeen. Laakiin hadda waxaa loogu sabcinayaa wax dhaamaan ba la aragba, balaayo madow oo kale oo wax ay dhaafaysa ayna jirin. Diir ma taqaana adiga?
Diirta haa.
Waa diir baa ka soo socota Xamar. Qof bani aadanaho wuxuu ka xishoonayo iyo wuxuu tixgelinayo iyo wax uu ixtiraamayo, yacni dadka dhintay ee iska kaa difaaci kara ama ugu yaraan oohintooda dadka la wadaagi kara inaad dhibaatayso waa wax iska caadiya, waa wax bani aadanka, waa sunnatul xayaa bay yay ahayd. Laakiin bani aadankii dhintay ee dalkan wixii ay usoo qaban kareen dhib iyo dheefba la dhintay, ninka xabaalaha kaga daba tegey soo ma aha? Taariikhda meel ay ka dhacday ba aysan jirin.
Aan taa kasoo laabane.
Haahe. Abu Abi.
Mawduuceena aan usoo noqono. Maanta halka ay marayso in madaxweynaha Soomaaliya keliya ay u dhimanayd inuu dagaal un ku dhawaaqo oo uusan tabar u haynin mooyaane.
Ma tabar wuu hayaa. Weligaa iyo waaqa, weligaa iyo waaqa waxaa weeye hoos haysu dhigay.
Ma Soomaaliya Etoobiya maanta weerar?
Ha, weliba Addis Ababaan qabsanaynaa.
Al-Shabaab xageen ka soo maraynaa?
Addis Ababku waa israacaynaa. Al-Shabaab waayo Addis Ababku yala dirir, Al-Shabaabku yala dirirhayaa. Inagu aan isu dambayne, inagu aan isu dambayne, xaggaa ha lagu wada duulo. Etoobiya waa is wadataa soo maaha?
Mina wada soconna.
Iyadoo wada socota iyo kuwa iyagu way soo raacayaan. Meesha haddii la isdilo, Soomaaliya Etoobiyan baa isdilahaye. Shabaab wax la yidhaahday iyo khawaarij iyo firqo kale iyo waxaas ma jireen.
Waayahay, aynu iswada raacnabe intaynaan Addis Ababa aadin, ciidamadan Etoobiya ee ku jira gudaha Soomaaliya.
Kuwana waa maalin wey. Kuwana waa maalin, saacado ma qaadanayaan.
Yaa loo dayn doonaa?
Kuwan ribaadiyaha yaa ka aruursanaya qoryaha, waxaa la iska celin karaa. Waxaa meesha magac bay ku joogaan oo adduunka ixtiraam iyo aragti iyo waxyaalo lagu kala duwan yahay. Hadday noqoto in la isdilo oy gaadho heer isdil gaadho, waxa weeye laysma joojinaya, birtaa la iska aslayaa. Saacad baad sheegaya, xataa daqiiqada ma qaadanayaan. Magaalo walba 500 ama 1000 baa kor joogta soo maaha? 10,000 baa ku yaacaysa, 100 intaysa dhimanin baa iyaga yaa birta laga aslayaa. Ma qaadanaya, hal saacado ma qaadanayaan. Dadkuna wuu hubaysan yahay. Maxaa marka ma waxaa u malaysa meesha inay ku joogaan xoogkooda?
Marka waa inaad soo laado.
Meeshan dee marka fiiri, adduunkan caqliyad iyo hadday shaqayn weydo, farsamo hadday shaqayn weydo, oo waxa keliya laysla fahmaa dilka uu noqdo, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Soomaali cid uga adag, uga adkaysi badan, uga geesisan goobaha dagaalkana ma jirto. Hal gooboo laysku helo oo ay Etoobiya guul ka qaadaysa ma jirto. Weliba kuwani waaba sii nugayl weeyaba. Kuwani waa cambuulo carab saaran wey. Waxa meelahan joogo oo dhan, ilaa deegaanka Soomaalida waxa joogo oo dhan waa cambuulo carab saaran wey. Iyagu maba ahaba, yacni maalmo badan xitaa ma qaadanayaan. Militariga Etoobiya ee dhisnaa ee awoodda lahaa ee wax walba yaan loo joojin jirin macdalaahi. Kuwa hadda maxaan ku yahay inta training ka soo baxay waa ciyaal iskuul wey, iska socdo, kabaha xitaa ma qaadi karaan kuwani. Marka yacni dowlad ku dhacle oo ku dhiirasho leh. Eeg war, haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Mikrofoonka inaad dacalka hayso. Abiy Axmed waa nin guul jooga maanta, waa nin suu doona u hadli kara, waa nin hadduu raba caytami kara, waa nin hadduu raba faantami kara, waa nin bakbaklayn kara, waa nin boodboodi kara wey. Wuxuu rabu samayn karaa, farta doonu qori karaa maanta, sababtoo ah dalkaagiibu kugu haystaa, qayb dalkaagii ka mid a ayuu kugu haystaa, oo kuwo aan bini aadannimo iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo insaannimo iyo soomaalinimo aan waxba ka aqooninna wuu haystaa oo codkiisa ku hadla oo mikrofoonada ka ooya iyaguna. Way fahantaan malaynayaa. Ninkaasi marka adaa lagaa rabaa indha run ah inaad tuso. Indho waxaa la yidhi run bay ku ilmeeyaan. Etoobiya iyo Soomaaliya fare islama gafayaan, xaqiiq wey. Hadday Awdal tagaan waa la isdilayaa, hadday meel kale tagaan waa la isdilayaa, hadday waqooyi galbeed tagaan waa la isdilayaa. Soomaaliya maalmahan ololaha ay wadaan hashtag bay wadaan.
Muxuu yahay?
Berbera to Ethiopia wax la yidhahda, hashtag Berbera Ethiopian bot, hashtag wax la yidhahda wadaan. Oka Twitterka
Ma hashtag baa deked lagu qaadan marka?
Ha, dee kuwa ma iyagoon xitaa hashtag samaynin bay qaateen. Waka Muuse Biixi markii loo yeedhay, warqadan uu saxiix baa la yidhi, warqadii wuu saxiixay, waxa ku qoran kama uu warqabo. Iyagii maanta way yaaban yihiin qoladii Somaliland ah.
Ugu dambeyntii, Jaamaco, hadallada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jiray in wadahadaladii Turkiga ay dowladda Etoobiya fashilisay. Haddiiba ay sidaa u dhacdo, Turkiguna uu isku dayey hawshan labada dal la saaxiibo la yahay, xagee kaloo loo socdaa?
Etoobiya si kale kumayna fashilinine, waxay ku fashilisay ka noqdaa la yidhi wixii aad Muuse kula heshiiseen. Etoobiya iyadaa albaab walba garaacaysa, ayadaa baahan, ayadaa cabaadaysa, ayadaa ciyaysa oo sidii maxaan ku dameerihii u ciyaysa, iyadaa haddana faanaysa oo bakbakle. Soomada garan, daanyeer dhici waaye laan buu haystaa. Soomada garan, Etoobiya waxa ay ka haysato horjoogayaasha maamulka Hargeysa iyay isku halaynaysaa. Soomaaliyana inay burbursan tahay oo maxaan ku idhahdaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Xasan inay isku dhici doonaan yay aaminsan tahay, waana isku dhaceenba. Janis bayaa u helayaba, waa bowdka ka qaado, bannaan ka qaado weeye. Haddii marka Xasan intuu waxaan oo dhan ba iska daayo, Shabaab baan la meeraysanaya, Shabaab buu la diriraya Xasan Sheekh, cidna lama dirirayo, lacag buu la dirirayaa, waa nin dhaqaale raadinaya buu, baabuurta iyo maxaa weeye shidaalka baabuurtu gadanaya.
Madaxweynaha u gafine.
Uma gafayo wallahi.
Madaxweynuhu dagaal buu aaday.
Wallahi ma gafayo, waa xaqiiqo. Maalin dhaweyta baabuurtii ma garanaysaa la marinayay meesha, maxay ahayd, October.
Kuwii qafilaa.
Shidaalkay wada goosteen.
Xagee ku goosteen?
Magaalada dhexdeeda.
Intay
Magaalada kaamaradaha magaalada weriyaashii si ayna kaamaradaha ugu qabanin yaa lala dhex orday iyo qof kastoo la isduuduubaya. Saddex gaari baa yaa goosatay shidaalka goosatay.
Armay ciladoobeen maadaama aysan howlgal.
See bay u ciladoobi karaanba gaari Octoobar lagu marayo oo intaas loo sii diyaar garoobayay oo wax walba ahayd baa gaariga meel kale maray shidaalka.
Dowladda Soomaaliya shidaal ma lahayn.
Caagada shidaala nimanka shidaalka xadaya kala gadanay, war nimanka cambuuladii ciidanka u dhacay.
Jaamac, dowladda Soomaaliya malaayiin doolar maamulaysa, gaari shidaal uma waayine.
Ayagaa la weydiin haddee gaarigan shidaalka sababta u goostay iyagaa la weydiinaya. Hadduu mas-uuliyad xumo iyo maamul xumo u goostay, yaa kasii inkaaran? Shidaalkii baa laga shubtay in la yidhahdo waa laga xaday baa la dhihi karaa markaas, soo moog. Laakiin meeshan nidaam dawli kuma jiro. Meeshan dad baangada wata iyo maxaan ku idhahdaa to jiingado oo waxay dhaafayaan ayna jirinoo diirata ah yaa meesha joogta. Saasooy tahay, haddii lagu hogaaminayo difaaca dalka, hadduu Xasan dadka ku hogaaminayo, samcan wadaacan waa taageeraynaa. Wax uu xaday waxba nagama gelin, Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Laakiin waxaan uga fadhinaa war dalkan difaacaysa, war haddii maanta Lowyacdi iyo Saylac la qaato, Berbera ku xigta. Soomaadan garan? Laasqoray iyo waxaa ku xiga maxaan ku idhahdaa to Boosaaso. Way fahantaan u malaynayaa. Ayl iyo Garacad baa ku xiga, Hobyo iyo waxaa ku xiga meesha la yidhahda Xaradheere. Xamar baa la isugu imaan. Muhiimaddu marka waxay tahay Dalkan af Soomaali laguma difaaci kara dal.
Aan soo gabagabay.
Af Soomaali khali ah cus buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay farsamuu u baahan yahay. Waa in Awdal ciidan laga dejiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in laga dejiyo, la geeyo. Soomaadan garan? Waa in maxaan ku idhahdaa la abaabulo shacabka ree Awdal. Waa in qayladhaan iyo waawaray lagu dhex tuuro iyo maxaan ku idhahdaa to ka kacaay. Waa in ummaddan dagaal loo jiheeyo wey. Etoobiya dagaal bay rabtaa, marka waa in dumarka iyo carruurta dagaalka la geliyo waay, ila rag ma haysanee. Dumarka iyo carruurta waa kuwa ugu inkaaran wey. Waagii SNAD maxaa lagula diriri jiray Maraykanka? 40 dowladood soo, 30 iyo intaasoo dowladood soo duushay, dumar iyo carruur baa difaacay. Dalkan dad kale ha difaacan kara. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan gabaysoo kuma una dhihin maxaan ku idhahdaa dumarka iyo carruurtu waa laydin doorsaday oo kuwiin dunya idinka raacayna difaacda dalkiina, dabkan aan shida ayaa dawadiina weeye. Kuwii walba idin difaaci lahaa dunya idinka doorteena, idinku warmaha qaata oo shacabka ayaa wax difaaca dalkan. Dad baa leh, militarigu male dalka, shacabku qayb ka yahay, ummaddu qayb ka yahay, hay-adaha dawliga oo dhan shacabkana iska leh. Shacabkan le waa in, laakiin waxay rabaan hoggaan horkaca. Xasan Sheekh tuu meeraysiga iska daayo iyo kolba meel mikrafoon ka qaadashada Shabaab iyo waxan uu ku meeraysanayo, meelahooda ay iska joogaan. Shabaab dal ma qaadanayaan, dal ma kala goynayaan Shabaab.
Soo garan? Dalkan dhibaatada ugu badan waa in la kala gooyo, waa in laga hortago. Kooxda ka shaqaynaysa kala goynta dalku waa kuwa ugu daran ee khiyaano qaran ku jira, waa kuwa ay tahay sida ugu adag in loola macaamilo. Kuwa ay wax kasta oy dabada ku wataanna waa in gacan bir a lagala hortago. Muhiimaddu waa sida. Muuse waa in waaran loo jaro, la yidhahdaa la soo qabto. Waxaa la iska raadiyaa, moogta, waxa xiniyaa la iska baadhaa. Waaran haddii inta maxkamaddu jarto la yidhahdo ha la soo qabto, dhammaan hay-adaha ammaanka dib dambe looma arkin Muuse banaanka socda.
Way Jaamac, aad baa mahadsantahay.
Soo garan. Dalaalaaliya dalka uu tago maca Etoobiya, waxaa la dhihi lahaa ma Interpol baa iyo ka tirsan yihiin, soo maaha? Soo keena, Muqdisho keena. Yacni waa awood, nidaam dawli, awood dawli ah la isticmaalaa. Meel allaaliya meeshuu tago ha la soo qabto haddii la yidhaahdo, waa fugitive leader baa la dhihi lahaa, hogaamiye baxsada wey, albaabka kama soo degeen.
Way, aad baa mahadsantahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.